Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali, Cabdirashiid Reyraac, ayaa u mahad celiyey guud ahaanba howlwadeenada, shaqaalaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshii diiwaangelinta codbixiyaasha ee Somaliland ka dhacday, mar uu ka hadlayay munaasabad xil wareejin ah.
Guud ahaan shaqaalaha commissionka waa u mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya afka commissioneerada, waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood, kuwa gobollada, kuwa degmooyinka, inta xarunta. Waxaan uga mahadnaqaynaa hawshii aynu ka soo baxnay ee diiwaangelinta ahayd ee afarta cluster aynu hadda soo dhaafnay. Runtii aada iyo aada baanu idinku mahadnaqaynaa kartidii iyo firfircoonidii iyo kalsoonidii iyo sidaynu shaqadaa dee usoo wada qabanay, ama anagu dee waanu idinla joognay una usoo qabateen. Waxaynu kaloo umahadnaqaynaa dhammaan ciddii inagala qeyb qaadatay, hadday ardaydii tahay, hadday jaamacadihii tahay, hadday ciidamada qaranka tahay, hadday cid kasta oo gacan ka geysatay, xusbiyada, cid kasta oo inala shaqaysayna saaka waynu umahad.